Waa maxay arkaanta salaada oo haddaan mid ka mid ah ka tago salaadayda aysan waxba ka jirin? Salaadan aan maalin walba shan mar tukada ugu yaraan, ma liga aqbalaa mise ligama aqbalo? Waa su-aal aada u qiimo badan oo jawaab u baahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaah." Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu 60 sano salaad tukanayay oo hal salaad laga aqbali waayo. Laa ilaaha ila Allah. Bal taas waxaa ka sii dara, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay nin salaad tukanaya. Inuu saan u fiiriyo wuxuu yidhi: "Wallaahi, qofkan hadduu saan ku dhinto wax iska bedeli waaye, wuxuu ku dhintay asigoo diinta Muxamed aan haysanin." Cumar bn Alkhataabi radia Allahu canhu wuxuu yidhi: "Qofkiin waxaa laga yaabaa inuu duqoobo asigoo muslime, laakiin hal ragca oo dhammaystiran inuusan Ilaahay ka aqbalin." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 22aad oo barnaamijkii ahaa salaada iyo axkaamteeda. Walaalayaal, xalaqadan waxaan ugu talagalay arkaani salaa dhan inaan hal meel kugu soo duubo, iyadoo hal hal waa kasoo sheegnay oo faa'iidadeeda wadato. Hadda si diib uma gelayno, iyadoo hal intay yihiinaan kuu tirinaa, saa u xifdisid insha Allah tacaala oo u ilaalisid, leana mid ka mid haddaa ka tagtid salaadaada waxba kama jirayso. Rukniga koobaad ama tiirka koobaad oo salaada ay ku taagan tahay waxaa waaye alqiyaam maca alqudra, qofka inuu salaada u istaago, salaada faradka hadduu awoodo. Asigoo awoodo hadduu salaada u istaagi waayo, salaadiisa waxba kama jiraan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay salaada inaa u istaagtid. Waa rukniga koobaad ay leedahay salaada ama tiirka koobaad ay salaada leedahay. Rukniga labaad ee salaada leedahay takbiirat alixraam, waa Allahu akbarta salaada lagu galaayo. Iyadana waa inaad tiraahid Allahu akbartayaasha kale waxay aga duwan tan waa taa salaada kusoo gelaysay. Haddaa aqriso aad dhihi weysa markaa salaada soo gelaysid, wixii ka dambeeya waxba kama jiraan. Rukniga saddexaad ay salaada leedahay waxaa waa suurat alfaatixa ina aqrisid. Haddii salaad suurat alfaatixa aad ku aqrin weysay, salaadaada waxba kama jiraan. Salaad ragco walba inaa ku aqri suurat alfaatixa, macnaheeda 17-ka ragco waa inaa ku aqrisid salaada suurat alfaatixa, inaa ku aqrisid ragcad walbo. Rukniga afaraad waa rukuucda, inaad rukuucdid oo say tahay au rukuucdid, waa dhabarkaaga aad taagtid, gacmankaa jilbaha saartid, iidan rukni waa. Subxaana rabbi alcadiim inaad tiraahidna waajib waaye, laakiin dhabarka inaad taagtid oo tuma'niina oo ku xasishid iidana waa loo baahan yahay. Rukuucda waxay u baahan tahay xasilooni, haddaadan ku xasin rukuucdaada waxba kama jiraan. Rukniga shanaad waa alqiyaam ama alcuduul min alrukuuc ama alictidaal min alrukuuc. Rukuucda inaad kasoo kacdid oo samica Allahu liman xamida aad tiraahid oo soo istaagtid, istaagaas rukni waaye. Waxaa kaloo rukni inaad ku xasishid, iyadana rukni oo ka mid ah arkaanta salaada waaye. Rukniga lixaad waa assujuud, inaad sujuudid. Sujuuddana waxaa loo baahan yahay toddoba xubin inaad ka sujuudid: wejiga iyo sanka wada socdo, labada farood, labada jilbo iyo labada faro oo lugaha inaad ka sujuudid. Rukniga toddobaad waa inaa fariisatid fadhiga labada sujuud u dhexeeyo, inaa fariisatid, iyadana waxaa waaye rukni waaye oo ka mid ah arkaanta salaada. Rukniga sideedaad iyadana waxaa waaye ataxiyaadka u dambeeyo inaa aqrisid salaad walbo. Haddii salaada laba ragca tahayna hal atixiyaadeeda, hadday saddex tahayna ama afar tahayna laba atixiyaadeeda. Ataxiyaadka u dambeeya waa rukni inaa aqrisid. Rukniga sagaalaad waa inaa u fariisatid ataxiyaadka. Haddaa fariiso weysay oo ataxiyaadka adoo taagan ma aqrin kartid, ilaa inaa oo xanuunsantiidu aadan fariisan karin maahe. Fadhigaas waa rukni. Rukniga tobanaad waa salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nebiga inaa ku salisid salaad walbo ataxiyaadka markaa dhammaysid kadib, iyadana waa tiir ka mid a tiirarka salaada. Rukniga 11aad waxaa waaye atartiib, salaada saan u sheegnay inaa u kala wadid: faatixada, rukuucda, samic Allahu, sujuuda. Laakiin sujuudda inaa ka bilowda gadaal uma samayn kartid, siduu Ilaahay ugu talagalay inaa u tukatid waaye. Rukniga 12aad oo meelo badan soo galaya, afar meelood soo galaya, waxaa waa tuma'niina, inaa ku xasishid. Intay ku xasilaysaa rukuucda, intay ku xasilaysaa samic Allahu liman xamida, intay ku xasilaysaa sujuudda, intay ku xasilaysaa, maxaa la dhahaa, fadhiga u dhexeeya labada sujuud, intaas waa ku xasilaysaa. Rukniga 13aad oo aga bixaysidna waxaa waaye assalaamu calaykum.
Oo salaanta salaada laga baxay iyadana rukni waaye. Haddana salaamu calaykum aa dhihin oo marka ataxiyaadka dhamaysa aa istaagta, salaadaada waxba kama jiraan. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo, maxaa la dhahay, sujuudda labaad rukni miya? Dabcan sujuudda hal un baa sheegay, laakiin labada sujuudba waa rukni waaye. Hal ragca un baa sheegay waxeeda. Sujuudaha dhan waa rukni, oo salaada rukuucyada dhanna waa rukni. Inta aan sheegnay dhan waa rukni: sujuudda, rukuucda, ictidaalka, intaas dhan waa rukni. Hal waxaan u sheegay, inta kale ka qiyaas qaado waay macnaheeda. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saan waxaa noogu dhammaaday arkaanta salaada ama tiirarka ay salaada ku taagan tahay. Horeyna waxaan usoo qaadanay shuruudda salaada ama intaadan salaada gelin waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad samaysid. Maxaa inoogu xigaa? Waajibaati salaa. Maxaa waajibka qofka inuu sameeyo markuu salaada galaayo ama intuusan gelin? Taasna waxaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala xalaqada soo socoto, khamiista soo socoto. Ee waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo. Khayr Allah ku siiyo. Ugu dambeyntiina Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo, ahlu jannana naga dhigo, salaadeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo, Ilaahay inuusan naga dhigin dadka 60 sano markay soo tukadaan aakhara yimaada la yidhaah salaad meesha kuma hayso. Ilah waa kaa magan galnay kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa salaada inuu nagu irsaaqo inaan ku khushuucno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu khamiista soo socoto iyo xalaqa cusub oo ku saabsan salaada iyo axkaamteeda. Ilaa khamiis soo socota la gaara, waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo ku camalfashid oo ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.